Akhbaartii ugu walwalka iyo saameynta badnayd ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay la degtay saldhigga ciidamada iyo sidoo kale madaafiicdu ay dul fadhido, ahna goobta kaliya ee markaani gacanta ku haysta mustaqbalka guud ee isku haynta iyo sidoo kale gaarista yoolka fog ee boqolaalka askari iyo boqolaalka shacabka ah ay u dhinteen. Waxaana cabsidu ay gaartay heerka ugu sarreeyey. Waxaa bannaanaaday saldhig muhiim ah, waxaa iskaga baxday dagaalka mid ka mida beelaha sida weyn isha loogu hayo ee lagu faanayo xooggeeda iyo sidoo kale muruqeeda iyo dhallinyaradeeda. Laba wasiir ayaana waxay la kulmeen fadeexad weyn iyo dhabarjab. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reb. Warbixintani waxaan ku dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanka Dhuxun oo hoostaga saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, halka oo fariisin muhiima ay ku lahaayeen ciidan dhowaan ay soo aruuriyeen wasiirada kalaha Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxay ciidankan ahaayeen kuwo difaac muhiima ku aadan, islamarkaana gacanta ku haya in lasii joogo, islamarkaana gacanta lagu sii hayo saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxayse qaateen go'aan lama filaan ah. Waxay iskaga baxeen goobihii lagu aadiyey ee loogu talagalay inay cadowga ka difaacaan. Waxay qaateen go'aan iyadoo weliba soo jeediyey shuruudo deg deg ah oo aan marnaba la filayn. Waxay noqotay arrin ay ka jawaabi waayeen wasiiradii ciidanka keenay iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada haddii aad Somaliland tahay, Puntland, SSC intaba aragtidaadu waa muhiim iyo xogta adigu aad haysid. Maxaa sababay in ciidankan ay iskaga baxaan? Beelaha ay kasoo jeedaan se maxay ahaayeen? Xaggee laga kala keenay? Yaa qarash gareeyey? Maxay tahay arrinta ay codsi ahaanta u soo jeediyeen ee laga jawaabi waayey? Hadda ma laga haray oo waa ay iska tageen, mase waa lagu daba jiraa oo waa la soo celinayaa? Khasaaraha guud ee dagaalka Laascaanood ee beesha ciidankan uu ka soo jeeda waa intee? Halkan kala soco warbixin dhammaystiran. Waxay ciidankan ka soo jeedaan beesha Habar Jecel oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn Somaliland, lafdhabarna oo ah dagaalka dib u qabsashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddo 3 maalin ah ayay ciidankani fadhi ku lahaayeen Dhuxun, waxayna ahaayeen ciidan si gaara loogu tashanayay. Waxaa loogu yeereeyay mujaahidiinta difaaca aagga ugu culus ee saldhigga Gooja Cadde. Waxay ahaayeen ciidan si gaara cududooda iyo muruqooda loogu tashanayay, looguna talagalay inay ka ilmaysiiyaan xaasaska, carruurta iyo sidoo kale qoysaska ay ka yimaadeen ciidanka Harti ee soo galay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taasise daaqadda ayay ka baxday kadib markii cutubkan ciidanka ahaa ay iskaga tageen saldhiggaasi, iyagoo weliba diiday inay sii joogaan Dhuxun. Waxaa loo soo jeediyey ka hor inta aanan iskaga bixinin aaggaasi inay ka mid noqdaan ciidamada lugta, iyagoo weliba la fariisin looga sameyn lahaa aagga deegaanka Nuurdeeq ama Nuurdaaq, halkaas oo ay fariisin ka samaysan lahaayeen. Balse waa ay diideen. Waxay ku wargeliyeen in haba yaraatee ayna sii joogi doonin. Waxay ku wargeliyeen aaggaasi inuu yahay meel wajahaysa xuduudda militari ee cadowga ka soo horjeeda, islamarkaana u baahan in la helo qidad dhammaystiran, difaac militari oo ciidan oo hub iyo sidoo kale saanad iyo saad leh, in la helo dhammaan tasiilaadka ay u baahan yihiin. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in la siiyo qoryaha buubayaasha culus sida BKM-ka, qoryaha darandooriga u dhaca ee kale, madaafiicda garbaha sida BG waa RPG-ga, B10-ka iyo guud ahaan hubka culus. Waxay soo jeediyeen in la siiyo gaadiid dagaal, balse arrintaasi way ku guuldaraysteen Wasiir Cali Mareexaan iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana la xaqiijiyey in sida awgeed ay iskaga ruqaansadeen, islamarkaana ay iskaga tageen saldhiggii ay difaacayeen ee Gooja Cadde. Xogtan waxaa laga soo xigtay saraakiisha SSC ee ku sugan difaaca hore, kuwaas oo sheegay in ciidankaas oo iskaga baxa aaggaasi ay tahay dhabarjabin weyn oo ku timid saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin Axmed ayagu ma ka hareen in ciidankan dib loo soo celiyo, sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay.
Labada wasiir ayaa weli ku daba jira sidii ay u qancin lahaayeen ciidamadaasi, islamarkaana ay dib ugu soo celin lahaayeen saldhigga, iyagoo weliba ku howlan sidii ay u heli lahaayeen qalabka ciidan ay u baahan yihiin. Beesha Habar Jeclo waxay lafdhabar iyo sidoo kale lugaha ay ku socdaanba ay u yihiin ciidamada kale ee Somaliland, waana beesha ugu dhimashada iyo dhaawaca badan marka la fiiriyo dagaaladii la galay. Waxay safka hore kaga jireen islamarkaana ay sameeyeen dagaal walba oo nafhurnimo ah iyo qaab walbo ay ku badbaadin karaan in Somaliland ay gacanta kusii hayso Laascaanood. Khasaaraha la gaaray ee dhimashada iyo dhaawaca ayaa la xaqiijinayaa sida laga soo xiganayo saraakiisha SSC inuu gaarayo 478 askari, halka dhaawacu gaarayo 656 askari. Inkastoo annagu arrintaas aana xaqiijin karin, balse waa sida ay qabaan oo ay soo tabinayeen saraakiisha difaacyada hore ee ciidamada SSC. SSC dhankeeda waxay sheegtay in ciidankan ay muddaaba la socdeen dhaqdhaqaaqooda, iyagoo weliba banneeyey ciidanka ku aadan aagga Dhuxun iyo sidoo kale Maraaga oo ah goobaha muhiimka ah ee laga difaacayo Gooja Cadde. Bixitaankooduna waxay sheegeen inuu noqonayo dhabarjabin weyn oo ku dhacday xoogsiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee maquuninta beelaha kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale bogaadiyeen go'aanka ay qaateen ciidankan oo ay ugu yeereen maryo calas ay kala jeedaan inay yihiin ciidamo dadka deegaanka oo xoolo dhaqato iyo sidoo kale dad kaleba iskugu jira, lagana soo aruuriyey aagga ay degto beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa ku furtay dagaal aynan marnaba hore ugu talagelin, danina ugu jirin, islamarkaana deegaan aynan ku lahayn. Guulaha laga gaarana waxaa dusha saaranaysaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Odayaasheeda dhaqanka, isimadeeda iyo samajecluhu waxay isku dayeen in ay ka gaabsadaan diriirtaas, balse waxaa ku riixaya oo ka xoog badiyey siyaasiyiinta iyo sidoo kale kuwa kale ee nacfidoonka ah ee warka in Laascaanood dib loo qabsado islamarkaana laga dhisi karo jamhuuriyad dib u soo ceshata dhul laga qabsaday. Waxay xukuumaddu ku doodeysaa inay la dagaalamayso argagixiso iyo sidoo kale kooxo kale oo jihaadoogayaal ah Puntland, dowladda federaalka oo kusoo duushay. Weli xaalku waa cakiran yahay, xalna looma helin xiisadda colaadeed ee aagga Laascaanood, waxayna noqonaysaa nasiib darradii ugu horreysay ee la degta bil barakaysan ee Rabadaan magaalada Laascaanood. Waxay dadku ay ku jiraan xaalad indha-indhayn iyo sidoo kale qiimeyn ah oo mar walba la sugayo waxaa soo kordhi kara. Waxaa guuldaraystay wanaaggii Soomaalida kale iyo sidoo kale kala dhexgelid lagu sameeyey labada ciidan. Waxaase laga yaabaa in mustaqbalka xaalku isbedelo islamarkaana labada dhinac midkood uu iskaga huleelo aaggaasi. Sida muuqata, labada ciidan waxaa ka baxaya qarash iyo sidoo kale awood iyo muruq bixin intaba. Waxaa soo qulqulaya infantry badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaa muuqda in jawigu uu isbedelay, xilliga roobka ay adag tahay in la guuro islamarkaana dagaal la galo. Waxaa muuqda sidoo kale in Ramadaanku uu saameyn ku leeyahay dhaqdhaqaaqyada ciidan. Waxaa sidoo kale jirta dadaallo ay sameynayaan dalalka gobolka. Mareykanka iyo Itoobiya ayaa weli isha lagu hayaa, kuwaas oo aan ka quusan inay xal u helaan labada dhinac iyo xaalka dagaal ee ka dhexeeya. Waxaase markaan muuqanaya guurguurka ciidanka ee iskiisa inuu yahay mid wax badan ka bedeli kara xaaladdu sida ay tahay, horseedi kara in labada dhinac midkood oo iskaga baxo aagga difaacyada laga samaystay iyo sidoo kale goobaha ku hareereysan Goojacade. Haddii Goojacade gacanta Somaliland uu ka baxo oo ciidanka qaarkood ay ka guuraan, ku daydaan ciidanka baxay, waxaa imaan karta khatar weyn oo ah in Laascaanood guud ahaanba Somaliland ayna dib ugu laaban karin, islamarkaana ay noqoto magaalo ay ka rajo dhigtay xukuumadda Muuse. Taasise waa la sugayay, labada dhinacba lama saadaalin karo sida ay wax noqon karaan. Alle oge. Waxaa labada dhinacba loogu baaqayaa in ay joojiyaan abaabulka dagaal, dhiirigelinta colaadda iyo sidoo kale adeegsiga weedhaha xanafta leh ee sii kicinaya colaadda iyo sidoo kale rabshadu in ay sii xoogaysato. Muddo bil ku dhow ayaa guulguulka labada ciidan is-horfadhigoodu socda. Dagaalka ugu adka ayaana dhex maray 18-kii bishan, kaasoo sababay khasaarihii ugu baahsanaa ee ka dhasha dagaal toos ah oo labada ciidan ee is-horfadhida dhex mara. Ciidanka guuray ayaa weli waxaa la filayaa In ay ilaa caawa xog ka keenaan wasiirada iyo sidoo kale xubnaha dowladda ee ku howlan sidii dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana loogu qancin lahaa in ay fariisimadoodii ay dib ugu laabtaan. Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Maxaa sababay in ciidanka Somaliland qaybo ka mid ah aagga Dhuxun ay iskaga baxaan? Nabadgelyo.